Qorshaha cusub ay ku soo kordhisay hay'adda UNHCR qaybteeda protectionka ama counselingka ayaad muuqaalkan ku daawan doontiin iyo qodobo kale oo xiise leh iyo wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ayaan dul istaagi doonaa haddii ay baydmo qadar yar adeega bulshada. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinaya dhammaan bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, in la furay macad cusub, macadkaas oo magaciisa la yiraahdo Riyaaduljanna Islamic Center, oo lagu tiragalay inay ka faa'iidaystaan ardayda ee jiilka cusub ee mustaqbalka ah. Si ay qeybaha macadka kala duwan ee laga baranayo waxaa ka mid ah xifdinta kutubka sharciga, akhrinta iyo barashada tajwiidka, qaybta sixitaanka farta, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tarbiyadda Islaamka, barashada luuqadda Carabiga, iyo waxaa meesha ka marneen barashada kombyutarka iyo waxyaabo dheeraad ka mid ah ee ku saabsan diinteena Islaamka ah ayaa ilmaha la xifdinaya. Iyo sidoo kale ilmaha ayaa akhlaaqda iyo tarbiyadda laga wanaajinaya. Waxaana ku taalaa xaafadda Eten banaankeeda ay ku yaalaa. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir lambarka shaashada ku qoran. Sidoo kale qayb online ayay leedahay, dadka oo xerada ka maqan online ahaan ayay ku baran karaan waxyaabaha ay bixiso macadka Riyaadul Janna. Kasoo gaara, kasoo gaara, walaalayaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kasoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Waa walaalkiin Maxmed Daacad. Insha Allah waxaa diiradda ku saari doonaa qorshaha cusub ee kusoo kordhisay hay'adda u qaabilsan qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UN ama UNHCR, qaybteeda protectionka ama counselingka ayaan insha Allah qodobo ka eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dibadejinta ayaan fiirin doonaa insha Allah isla muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan dhamaystiro, qeybaha u dambeyso qodobo xasaasi ah ayaan insha Allah dul istaagi doonaa. Si aad u dhamaysato muuqaalka dhamaystiro. Haddii markii horeysa aana soo booqatane, waxaan kaa codsanaa si sharaf leh inaad muuqaalka like saarto, subscribe noo saar haddii aan noo ahayn, like noo saar, noona share garee muuqaalka, waana ku mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu doorka roon ee ku saabsan hay'adda u qaabilsan qaxootiga ee magaceeda la yiraahdo UNHCR ee qaybteeda ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa qaybteeda protectionka ama counselingka waxay kusoo kordhisay in isbuuc kasta loo shaqayn doono qaybta counselingka. Waagi hore waxay u shaqayn jireen keliya isbuucii 2 maalmood, laakiin baryahan dambe isbedel ayaa lagu sameeyey maadaama sanadka cusub la galay ee 2024. Maantana waxay ku beegan tahay taarikh 10 bisha koowaad 2024. Marka xafiis walbo UNHCR xafiisyadeeda laga gelayo qaybta transitka dhammaan waxaa lagu soo wada dhejiyey in protectionka ee qaybta counselingka xafiiskeeda uu furan yahay Isniin ilaa iyo Jimco. Waa shanta maalmood ee shaqada loo shaqeynayo bulshada in loo shaqeyn doono. Xafiiskooda uu furan yahay saacadda marka laga bilaabo 2 saac iyo bar ama 3 sac buuro ilaa iyo 6 sac ayay shaqeyn doonaan insha Allah. Waxaana u adeegi doonaan bulshada dhammaan ayaa loo adeegi doonaa wixii oo kiiskooda wax qolada boofiska usoo dirto iyo wixii kale oo su-aalaad dhiiri qabaan ama cabasho qabaan, qaybta protectionka waa loo shaqeynayaa. Marka ka faa'iidaysta bulshada, waa inaad ka faa'iidaystaan qofkii danaynayo ee protectionka. Dad badan ay soo weydiiyey protection waqtiyay shaqeeyaan, goormay shaqeeyaan. Marka hadda ayaan ii sheegaynaa, haddii aad ku sugan tahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Dhagaxley, Ifo, Xagadheer, xafiisyada dhammaan all camps, xafiis walbo UNHCR ay leedahay qaybta protectionka Isniin ka bilaab ilaa iyo Jimco, Monday to Friday waa open. Xafiiska 2 sac bar ilaa iyo 6 sac iyo bar way shaqeynayaan. Waxaana la shaqeynaya bulshada kala gedisan ee wixii cabasho wato waa lagu dhegeysanayaa, kiiskooda meeshuu marayo, waxooda dhan ayaa loo sheegayaa. Ninkii oo hay'adda boofiska ay soo dirtan ay qolada boofis soo direen, telefonkaas laga wacaya, maalinta waa la balamina, wixii ka qaldan waa loo hagaajinaya. Marka protectionka waxay u shaqeeyaan bulshada. Waa hore waxaa way u shaqeyn jireen, laakiin balse isbuucii 2 maalmood ayay ahayd, laakiin balse hadda bulshada waa loo ballaariyey shanta maalmood ee isbuucu ah. 7 beri waa Sabti, Axad bis, maalmaha ka ahayn meeshiya waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Shantaas maalmood xafiiska wuu furan yahay. Haddii qaybta kale aan u dhaadhaco wararkii ugu dambeeyey dibudejinta, haddii dul istaago Dhadhaab baryahan waxaa laga shaqeynaya caafimaad. Caafimaadkana laba qayb waaye. Qaybna waxaa waaye dad cusub oo dad yaroo loo yeera cusub ah, iyo sidoo kale dad loo yeera ayaa jiraan oo caafimaadkooda qaybta labaad marayaan, ee talaalka hore qaatay, raajada iyo dhiig guud waxna laga qaaday, cirbida koowaad qaatay, cirbida u dambeysay oo u dambeysay ayay sugayaan qaarkood. Marka jadwal way marka taariikh taariikh way. Hadda berito oo ah taariikh 11 dad ayaa balansan oo cirbida labaad u balansan, dad fara badan oo balansan.
Marka shaqooyinka way socdaan, si toos ay u socdaan. IOMta aad iyo aad ay uga shaqaynaysaa, balse sida ay sheegeen weheliye waaxda socdaalka inay sanadka cusub bilowgiisa, sida January aan ku jirnaa, bisha koowaad, bisha labaad, inay boogsin doonaan flight-yada la badin doono. Balse waan ka warsugeynaa insha Allah sida ay qorsheynaan waaye, balse wixii noqdo waan arkaynaa. Laakiin saad ku dar, nin walba qoraalkiisa ama calafkiisa waaye. Ninka Ilaahay qoro inuu qaado siduu dhaqsiya badan baxaysa. Haddii Ilaahay kuu qorin, cambuuladaada qaxootiga la iskaga cunin. Marka insha Allah intaas ayaan rabay inaan ii sheego. Insha Allah aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan dad badan gaaro. Sidoo kale waxaan kasoo hadlayna Group 5 Maraykan ah oo lagu faa'iideynayo dadka qaxootiyada joogo, dadka qaraabada dibadda jiro, dadka ay ugu faa'iideynayaan fursadaas. Laakiin wuxuu la mid yahay dadka Group 5 ma ahan Group 5 dhaqso la qaaday qofka. Waxaa waaye wuxuu la mid yahay buufiska processka kale ee Maraykanka lagu maraayo uu la mid yahay. Sanad uu qaadanaya, 2 sano uu qaadan karaa, 3 sano uu qaadan karaa, ka badan uu qaadan karaa. Waa nasiibkaada. Marka sida kiiskaada ku socdo iyo qadarintaada iyo nasiibkaada iyo calafkaada lay kugu xiran tahay. Marka haddii intan aad soo gaarteen, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wixii su-aal dheer aa qabtaan, insha Allah qaybta commentiga ugu soo reeba si aan muuqaal ugu soo sameyn ama aan soo jawaabno iyadoo qoraal ah. Waana mahadsantihiin insha Allah. Wabillahi tawfiiq.